Sideedda hadale aad tidhiyo giddi wada hogbaaskaa buu yidhi, waa Caamir oo jawaabtiiya. Sideedda hadale aad tidhiyo giddi wada hogseega a midba hadal lagaa yidhi buu.
Waaya.
Haadweyn colaadii horarkii Daraawiish maantii jid baala la helay, ragga geela halambeeye ee ka hirqaday ma aad tihid, hadalka anaa furay buu. Hooggaa adigaa jiray, hooyadayba lama qabin buu.
Beri hore guye.
Hooyadayba lama qabin buu yidhi. Anigu Daraawiishiyo jid baale meesha Ingiriis isku galeena lagu jabay, hooyadayba lama qabin buu. Da'diina dee ku qiriyooda iyadaa soo hadal qaaday. Geelii hagooganaana helimada ragga u furay, hayinada ka dhaansaday, haamaha ka buuxsaday, ka haqabeelay ma aad tihid, hadalkan anaa furay buu. Hootaqaadba ma ahayn buu, gaashanqaadba ma ahayn, ina yar baan iska ahay oo duulaankama ma raaci karayn buu. Haddiise beesha guluf helo dabka kiisa halowgalay haarabiintu qaataane hanadadu la boodaan hilqadle iyo maadhiin, malahay anigaa hubo oo garabkaaga uma hooyan, hal yar baa lagaa yidhi.
Waaya.
Kuwa hore isaga wuu qiray, laakiin ta wuu ka jawaabayaa oo hal yar baa lagaa yidhi wey iyada. Inaan haysan jiray qori, hanti mida lahaan jiray, ila rag baaba ammaano qaatay, hanti mida lahaan jiray oo shiishkana haarib ku ahaa, hunkufaha dhurwaagiyo ku halagay ugaadhi, waa hadal markhaatile bu. Anigana i heli maysid haddii aad heshanay hanan maysid, yaan maradeeda hugufkeeda iyo himal wanaagayga iyo haqlarkay kula tegin, hal yar baanu kaa nidhi.
Waaya.
Inaan gabadh cas heli karo hodan reerka iyagu yahay, anna aan halye yahay, oo midaa hayb wadaagtaan oo kaaba sii hanaawacan iyo hiba iyo aroos tahay, haybtan Daahir weydii ama hurinta reer Cawl.
Haye.
Xoole say hungureeyo hore igu kaa rida, hanada kula walaala ah, hooyo iyo aabba maad lihid, waxaa tahay heglo qalalan oo hoostana kudkuda ku leh.
Ninkii Caamirna halkaasu ka baxa.
Halkaasuu gabadha isla maray.
Haye.